Waan bilaabi karaa soma? Cidda la sugay ma jirtaa?
Iska bilow.
Wariyaasha xataa koolana shaarka iska hagaaji. Waanu kala dheeraan karnaa, inoo sheega waaya. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulankan aynu hadda u joognaa waa kulan farxada. Waxa weeye waa maxbuus Ilaahay ka fayday kurbad haysatay oo inala jooga, waa Maxamed Muuse Gamteesa oo xidhnaa ilaa 2001-dii ilaa 2021-ka, xabsigana galay isagoo 20 jira, maantana soo baxay isagoo 40 jira. Waa Ilaahay mahaddi. Waxaa ugu horrayn aan u mahad celinaynaa cid kasta oo walaalkeen ka qayb qaadatay soo dayntiisa, oo aan mar dhow xusi doono sida uu ku soo baxay. Allah baana mahadda koobaad leh. Ilaahay waa mahadsan yahay. Laka alxamdu yaa Allah. Haddaan idinka warramo walaalkan 2001-dii ayaa shil ku dhacay. Kadibna maxkamaddii waxa ay ku xukuntay, maxkamaddii ugu dambeysay waxay ku xukuntay mag bay ku xukuntay iyo 8 sano. Marka muddadaa dheer waxa uu sugayey qaantaa lagu leeyahay cid ka bixisa, manuu helin. Dhowaan ayaanu helay, waana Ilaahay mahaddi. Ilaahay waxa weeye farajka asbaab ayuu u sameeyaa, qawaaniin uu kownkani ku samaysan yahay ayaa jira. Runtii cidda uu doonayo Ilaahay inuu ka faydo waxa weeye kun fayakuunna waa uu yidhaahdaa. Walaalkan anigu shakhsiyan waxaan kula kulmay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxaanu ahaa saaxiibkayga jeelka, waxaanu ka mid ahaa ee aan go'aansaday ee aanu isku ogeyn marka aan dabadda u baxo inaan hawshiisa ka qayb qaato. Sidaasaanu ku ballannay. Ballanta anigoo ku taagan oo yacni doonaya inaan ku beego munaasabad iyo si yani walaalkan ku soo baxo, wax kalena ma ahayna sidii aan yani aan dadka ugu soo bandhigi lahaa in magta laga bixiyo keliya ayay ahayd. Waxaa dhacay wax kaloo cajiib ah oo runtii yani muxuu ahay awoodda Ilaahay ah. Waxa ay xabsiga ku kulmeen ninka la yidhaahdo Cabdimanaan Yuusuf, Cabdimanaan Maxamed Yuusuf.
Maxamed Yuusuf.
Annagoo hawshiisa ku jirna oo sugayna ayaa waxay Cabdimanaan bay wax isugu yimaadeen xabsiga. Cabdimanaan ood ogeydeen inuu yahay guddoomiyaha Astaan, muuqbaahiyaha Astaan, oo halkaa isaguna lagu xidhay. Cabdimanaan baa ballan qaaday inuu yani bixin doono magta lagu leeyahay. Annaguna annagoo ah kaalmee kuwanna waxaanu xidhiidh la samaynay eheladii iyo maxkamaddii baanu xidhiidh la samaynay. Waxaanu runtii magtu waad ogtihiinoo way badan tahay, laakiin qoyska marxuumka yani wadahadal aanu ku yeelannay magtii way naga cafiyeen, waxayna runtii ay naga oggolaadeen inay naga qaataan keliya lacag gaadhaysa $7,000. Waad ogtihiin $7,000 mag maaha oo magtu way ka badan tahay. Hawshaasaanu gallay. Waxa weeye markaa waxay noqotay inaanu maxkamaddii aanu u gudagallo oo yani waxa weeye uu xidhan yahay, waxay u maraysaa waddo loo maro. Teeda labaad waxaa jira Yacni marxuumka dhintay eheluu leeyahay. Waxay nagu qaadatay qaar naga mid ah inay muxuu ahaye Itoobiya tagaan oo dadkii nala shaqaynaya oo halka muxuu ahaye ay caddaymihii looga baahnaa ay soo qaadaan. Waanu muxuu ahaye muddaanu ku jirnay labadii bilood ee ugu dambeeyey hawshaasaan ku jirnay. Yani waxaanu u kala soconnay maxkamadaha gudahoodaan u kala soconnay. Hawshiina waxa weeye way noo soo dhammaatay. Maanta ayaanu soo qaadnay waraaqdii soo daynta. Maantaana muxuu ahaye soo dayn. Ilaahay fadligii uu ku soo baxay. Waxaa mahad leh Allah baa mahad leh. Waxaa kaloo mahad leh Cabdimanaan oo bixiyey 7,000 ee aanu reerku naga qaateen. Waxaa kaloo mahad leh oo nala shaqeeyey madaxda maxkamadda sare oo ugu horreeyo guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali oo runtii arrinkaas si weyn u fududeeyey, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cumar Geelle, iyo in badanoo garsoorayaala iyo howlwadeenno maxkamadda ka mid ah oo runtii nala shaqaynayey. Waan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa marxuumka dhintay ehelkiisa oo si weyn noola shaqeeyey. Xaqiiqatan waxa weeye way nala shaqeeyeen, way awoodi karayeen inay rafcaan qaataan oo ay maxkamad sare rafcaan ka qaataan xukunkii soo baxay magtaa oo ay soo ogaan kiis kale, laakiin way noo fududeeyeen. Cafis buu ahaa. Iyaguna waan u mahad celinaynaa oo ugu horreeyo Cabdiraxmaan Qaabato oday la yidhaahdo oo marxuumka abti u ahaa, iyo Xuseen Xaaji Cabdi Nuure oo marxuumka walaalkii ahaa oo nala shaqaynayay, si weyn noola shaqaynayay, iyo marxuumka hooyadii oo loogu tegey halkaas oo soo caddaysay iyaduna muxuu ahayey inay cafiday. Ilahay khayr ha ku abaalmariyo qoyskaas iyo dadyow kale oo Ilaahay og yahay oo muxuu ahay nala shaqeeyey baa jira runtii. Iyo waxaanu ilownana insha Allah biidni illahi alkariim gadaal ayaan muxuu ahay insha Allah ka sheegi doonaa. Walaalkeen haddii aan sheego, yani waxa weeye waa muslim. Haddaan qeexitaan intaa ka badan bixiyo, waa nin muslina oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada. Runtii halkanuu ku xidhan yahay. In ixsaanka la sameeyaana kuma xidhna qabiil iyo midab iyo qowmiyad kuma xidhna. Samafalku cid ma laha. Waxaa kaloo noo qorshaysan haddaanu nahay Kaalmee Kuwan dadyow kale oo ku jira xabsiga inaynu halkaa ugu tagno oo aanu barnaamijkoodaanu qaar ku guda jirnaa sidii ay u soo bixi lahaayeen ayaan muxuu ahay insha Allah ayaanu muxuu ahaye aanu qaban doonaa biidni illahi alkariim. Walaalkeen maanta waxaan ku soo gebagabeynayaa oo kale, runtii Cabdimanaan hawshan si gaaru muxuu ahaye uu yidhi waan u qabanayaa. Waa Ilaahay mahadii. Ma doonayna culays intaa ka badan inuu saarno. Xaqiiqatan waxa weye soo dayntiisii yani muxuu ahaye wuu qaabilay, khaasatan 7,000. Waxaan doonaynaa oo kale aan doonaya, maadaama aanu nahay barnaamijka Kaalmee Kuwan, waxaan doonaynaa maxbuus ka horreeyey waxaanu samaynay inaanu dalkiisiibuu ku laabanaya, waxba ma haysto. Nin 20 sano xidhan, idinku bal qiyaasa, oo maanta soo baxay, qaabka uu gaadhiga u fuuleeyey ayaanu ka garanaynay runtii muxuu ahaye muddada dheer uu ka maqnaa meesha iyo siduu yani bal siduu la qabsanaya muxuu ahayey bulshadana bal ka qiyaasa, maadaama uu gaadhiga fuulistiisii uu la qabsan waayey. Marka waxa weeye waxaan ku baaqaynaa dadka muxuu ahaye samafalka jecel inay walaalkan garab soo siiyaan oo aynu ambabixinno. Ayaamahan halkan ula joogayaa, aynu si wacan u ambabixinno, aynu muxuu ahaye guddoonsiino wuxuu ku tago oo muxuu ahaye uu nolol cusub uu ku dhiso. Kuwo kalena way noo qorshaysan tahay. Waxaan doonayaa halkan ka sheego dadyow kale oo muxuu ahaye aan dhowaan sheegi doonaan ayaanu ka shaqayn doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Anigu intaasaan muxuu ahaye kaga baxayaa. Baaraka Allahu fiikum. Waad mahadsantihin bahda saxaafadda inoo timaadeen. Maanta ay taariikhdu tahay 15-ka Rajab 1442 Hijriya, bisha kalena ay tahay 27-ka bisha labaad 2021-ka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweynayaa walaalada kale. Wuu u dambeynaya Maxamed, inoo dambeeyo.
Ma bedela. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad waxaa mahad oo dhan leh Ilaaha awooddiisa Maxamed ku soo daayey iyo amarkiisa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa walaalkii Cabdimaalik oo gargaaro ah oo nasrullaahi ah oo hormood ka ahaa Soo dayntaa Sinjaalle. Waxaan kaloon u mahad celinayaa isagana oon u ducaynaynaa weliba mulkiilaha Astaan TV Cabdimanaan oo walaalkeen diyada ka bixiyey. Anuu walaalkay waxaanu isbarannay 2017-kii, waraa 2 bilood ku xidhnaa xabsiga Hargeysa. Ayaanu isku qol ahayn oo aanu wada degenayn qol la idhaahdo number 1-ka oo block A ku yaal. Sariirta iga sarraysuu deganaa. Ninkana waa nin muslina, waa nin mu'mina, wuxuu ahaa imaamkayagii, mu'adinkana noo ahaa. Waxaan ka warwaraayey laba mar labaad oo kalena xabsiga waa ku noqdo 2019-kii, isagoo weli sidii ugu jira. Mar kastoo ninkaa arkana iyo walaalo kaloo ku jirana, niyaddiisa iyo iimaankiisa iyo samirkiisu meel buu wada taagnaa. Waxaan ka murugaysnahay oo aan ka warwarayaa oo aanan ilaawi karaynin inaanu xabsiga kaga nimin walaalo kaloo iyaguna gargaar u baahan. Waxaanse ku faraxsanahay inay haystaan dad muxsiniin oo dibadda jooga oon ka nasanaynin, oo Cabdimaalik koow ka yahay, maadaama Cabdimaalik uu xanuunka xabsiga iyo xorriyad la'aanta uu yahay nin soo arkay, uu garanayo qof muslina oo ku xidhan xabsigu dhibta waxa weeye iyo kadeedkiiyo kurbada haysa. Waxaan ummadda u soo jeedinayaa walaalaha kale ku hadhay ee sharcigu xaq u siinaya inay soo baxaan ee aan iyaguna haysanin xorriyad, in layska kaashado oo laga qayb qaato soo dayntooda iyo inay xorriyad helaan. Waxaa ku jira xabsiyada, weliba xabsiga dhexe Hargeysa, tomannaan iyo tomannaan dada oo u baahan gargaar iyo xorriyad, oo qaarkood u xidhan yihiin waxaan $1000 gaadhin, ay 5 sano iyo in ka badan xidhan yihiin, qaarkoodna ay u xidhan yihiin diye iyo mag lagu heshiiyey oo cid ka bixisa weyday, dad badan oo kalena ay kaalmo u baahan yihiin. Maadaama ay maqan tahay oo aynaan haynin dowlad weyn oo awood loo kaalintaa qaadata, inaynaan inagu ka nasan oo aynaan ka seexan oo aynaan ka hadhin oo walaalaha kale xidhan ee ku jira xabsiga ee kurbada xorriyad la'aantu hayso inaynu ka qayb qaadanno oo aynu isku kaashanno ayaan iyagana idinku baraarujinaya oon soo jeedinaya. Walaalkeen Maxamed oo naanaystiisu tahay Sinjaalle, 20 sano xidhnaa, maantana waa 40 jir oo idinka arkaya nuurka ka baxaya iyo sujuudda ku taalla iyo waxa weeye inuu kuwa dibadda jooga uu ka nuur badan yahay. Waa samirka iyo taqwada iyo yaqiintuu ogaa in Ilaahay maalintuu ugu tala galay uu xabsiga ka baxay. Waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay meel roon mariyo walaalaha ka qayb qaata xorriyaddiisa dal iyo dibad meel walay joogaan, oo Cabdimaalig u horreeyana miisaanka xasanaadka ugu daro. Guddoomiyaha maxkamadda sare oo isna door weyn ku lahaana, oo ay tahay mas'uuliyaddiisii oo shaqadiisa rasmiga ahi ay tahay in uu walaalaha dadkaa xidhan iyo dadka cadaalad darradu hayso uu ka dulqaado kurbada, aan runtii ku ammaanayno. Inkastay tahay mas'uuliyaddiisii, haddana in kaalmo badan oo kalaa loola iman doonaaye, dad badan oo kaleo aanu ognahay oo Cabdimaalig ballan qaado kaalmee kuwanu ka howlgelayaa jiree la fudaydiyo, xeer ilaalintii maxkamadda wixii kaga xidhan laga furfuro, wixii xooliyo adduunana inagoo muwaadiniina oo muslimiinah oo ka fikirayna jacaylkeenna iyo walaalnimadeenna inaynu kaalintaa dadnimo ee damiirkeenna maaragtay wax taraysa aynu qaadanno ayaynu iyadana maaragtay eegaynaa. Ula dafaco isaguna xaqudirira oo dee runtii sharciga in badan arrimahan ka hadlay oo dee talo badanna ka bixiyeyna, isna mar walba waxaanu kala tashanaa dee tallaabo waloo la qaadaya sharciyan saamayntay keenayso iyo sida looga jidbixi karo, kama maqna isaguna. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan u ducaynayaa walaalkeenna xorriyadda hele Ilaahay ka dulqaaday kurbada, walaalaha soo daayey iyo cid kastoo dadaalkaa qayb ka ahayd. Aynu isku kaashanno in ay helaan dad badan oo maxaabiisoo walaalaheen inay xorriyad helaan oo aynu u soo saarno ifka. Aad baa umahadsantah.
Bismillahi raxmaan raxiim, rabbil caalamiin. Marka hore waan mahad celinaya, Ilaahayna khayr badan ka siiyo dadka ka qayb qaatay dadaalkaa weyn galay. Qof xarig soo maray iyo qof xidhan uunbaa garan karaa culayska iyo werwerka iyo dhibaatada ay leedahay in qofka xabsi ku jiro. Weliba qofku inuu dulmi tirsanayaana way ka sii xanuun badan tahay inuu xabsi ku jiro. Marka ajar badan bay ka helayaan. Waxyaabaha diintu sheegtay dadka in diinta laga dulqaado in ajarka badan laga helayay ka mid tahay. Marka iyagoon uga mahad celinaya sii wadaana waan doonaya. Waxaan doonaya anigu inaan xagga qaanuunkan iska yara taago. Dadka la xidha dalkeenu waxay u badan yihiin dad ama dhaawac ama hanti loo xidhay oo ama maaragtay hanti la burburiyey ama qof la leeyahay waxbaa la yeelay.
Ciqaabo xeerarku ka dhigayaanoo la saaraya oo lagu xukumaya. Waxaa sidoo kale dhinac socotaa in qaantii ama deyntii ama hantidii qofkaasi lalahaa wuu geystay ama cid buu ka burburiyey inay la socoto. Dalkeena markaad eegtid sharciga, qofka marka xukunkiisa u dhamaystay ciqaabtiisa 3 sano, 5 sano, 6 sano, 8 sano, waxay doontaa noqotee, qaanuunku wuxuu sheegaya qofka in xorriyaddiisa loo soo celiyo. Ciddii hanti u sheeganaysay qaanuun ku lahaydna ay kolkaa dacwad madani oo fulina furato. Ilaa qofku jeelkii lacag kumuu dhaldhalin oo dheeman kama soo gurine, wuxuu loo haystaana waa deyne, inuu deynta isagoo dibadda jeego iska gudo. Sharcigeenu saasuu dhigaya. Iyadoo sidaa tahay bay dad badani maanta waxay ugu xidhan yihiin xabsiyadeena, siba xabsiga Hargeysa, hanti bay ugu xidhan yihiin. In qof iyo laba iyo saddex lacag laga bixiyaana si kastoo loo ururiyo dadka xabsiga kama soo wada deyn karayso. Mas-uuliyiinta ay kolkaa khusayso ee aan sharciga isla wada garanayno, ee maxkamaduhu ka mid yihiin, xeraalintu ka mid tahay, ee dadka jeelka maamula ay ka mid yihiin, anigu waxaan ka codsanayaa inay dadka u naxariistaan, xorriyaddooda u soo celiyaan. Qof ciqaabtii aad ku xukuntay dhammaystay oo intii uu ku xukuntay dembigii aad ka jaraysay aad ka jartay, sababaad hanti ugu haysataa ma jirto. Qaanuunkeenni ma waafaqsana, sharcigii caalamiga ma waafaqsana, diinta islaamka ma waafaqsana, meel lama haysato. Dadkan xorriyaddooda loo soo celiyaa baan ka codsanaya. Sanad walba haddaad guddiga xuquuqsaan ku tagtaan, dhowr dhowr boqol oo qof bay soo saaraan liiskooda qolada xabsiga haysataa oo ah dadka ay sheegayaan inay u xidhan yihiin hanti. Marka waxaan si weyn u codsanaya in dadka xorriyaddooda loo soo celiyo oo la fasaxo. Qofka ciqaabtii iyo dembigii dowladdu ku lahayd markuu dhammaysto waa inuu albaabka ka baxa. Qofka hantida kulihina u dacwad mudana fura. Dadka qaarkood dadkii wax ku lahaa lamaba garanayo. Qofka laga yaabo intuu mobile yar la cararo inan yari oo $100 oo $100kii lagu xukumo, isagana lacag aanu haysan oo dan yar yaho gabayo miyo tuulo ka yimi, inuu odhanayo ilaad $100kii iska bixisay laguma sii deynayo. Xaguu $100kii ka keenaya markiisoo miskiin buu gaaja u geysay inuu waxaan sameeye. Marka anigu taasaan doonaya in carabka ku adkeeyo. Inta taa laga gaadhayana dadka wanaagsan ee sadaqada bixiya, waxyaabaha rasuulkuna sheegay sal ly slam sadaqada lagu bixiya ka mid tahay in qof deyn la haystaa deynka ka dulqaadi ama adigu ku lahaa uu ka cafi, oo qofka maanta qof u xidhan yahay inaad iska cafidaabaa kaaga wanaagsan. Sida qoyskaasi dhan ee dilka loo haysto in $100 iyo $1,900 oo qof kugu xanibnaado, inaad cafidaabaa kaaga ajar badan oo maalin inta in ka badan wax kaaga tarayso ayaa jira. Dadka kale inay sadaqada bixinayaan ama sakada bixinayana inay dadkaa og ku soo hagaajiyaan oo laga dulqaado ayaan ka codsanaya. Laakiin ta wax ka tari kartaa waxa weeye in cidda gacanta ku haysa ay dadkaas ka fasaxdo, oo ay qof bini aadana dulmi ku haysatid uu guri kugu qafilaado, qofbaa $100 ku leh ama $1,000 ku leh, maaha xaq garra maaha ee dadka hala sii daaya. Aad iyo aadna u mahadsantihiin dhammaantiin.
Maxamed, waxa weeye dareenkaaga ayaad ku bilaabaysaa maanta.
Alxamdulilahi, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyhi wasalam. Alxamdulilah, markii koobaaye, markii labaa, marka saddaa Ilaahay maxaanaqinaa mahadnaqa raggii shaqeeye, walaaladiini kii dibadda kii kudda ii shaqeeye meeshayga soo saare waan mahadnaqiyaa. Gaaraan Cabdimanaan Maxamed Yusuf waan mahadnaqiyaa mar labaa mar saddaa. Halkan waxay la joogaa walaalkay qaaliga Cabdimaalik Muuse Aldoon, isagana waan mahadnaqiyaa. Waynoo shaqeeye meeshayga soo saaray, meeshayga soo saaray nin walba uu garanayaa. Waa qabrin ka soo baxay qabriga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa mahadnaq Ilaahay mahadnaqiyaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, walaaladiina ii shaqeeye meeshayga soo saare anuu waxba ma qaban karayo, Ilaahay habaalgudiyaa halkaas insha Allahi rabbuna way soo ducaynaya. Anuu waa kale waa qaban kari garan maayo, waan faraxsan yahay. Ilaahay maadii waya, waa Ilaahay maadii. Kadib insha Allahi rabbuna haddaa Ilaahay caafimaadna siiyey 20 sano xabsi ku jiro meel allaale meelun ku dhaqaaqu garan maayo insha Allah kadib.
Mar labaad waxaan ku celinaynaa un arrinkaas aan markii horena xusnay, runtii aan hoosta doonaya ka xariiqo qodobkaa ah walaalkani maanta muxuu ahaayey, walaalkani ereygaasaan doonaya inaan adkeeyo xaqiiqatan. Ereyga wiilina runtii una taabanaya. Waxaan u baahan nahay runtii dadkii jaaniska inay maanta muxuu ahaayey walaalkan qaamoobay inay ku xoreeyaan dhaqaale oo fadli weyn leh. Mid Ilaahay og yahay leh.
Waxaan muxuu ahaye waxaan ugu baaqayaa walaalkan muxuu ahaye inala taagan, aynu garab aynu ka farxino farxad labaad aynu ka farxino, oo waxa weeye aynu dhaqaalo ururino. Haba dego muxuu ahay Hargeysa ha dego, meel layaanu tegin, oo halkan noloshiisa ha ka asaaso, deegaankiisana ha soo booqdo. Yani muxuu ahaye aynu runtii wanaag walaalkeena tusno, aynu ku caawino muxuu ahayey yani islaamnimada, dadnimada, waxyaaba badan baynu muxuu ahay ku caawin karnaa. Marka waxa weeye fursad baad haysataan, garab ha la soo siiyo maalmahan. Waxa weeye marka insha Allah waa joogi doonaa insha Allah bidn. Waa kugule xaggaan u dhaqaaqaa, garan maayo meel u dhaqaaqa, anakuna meelaanu kusii dayno dee ma jirto, laakiin waxa weeye waan la joogi doonaa insha Allah biidni alkariim. Waxaan idinka mahad celinaynaa bahda warbaahinta. Xaqiiqatan idinka muxuu ahaye idinkoo aan dhaqaalo naga qaadanayn baad ayaad warkan tabinaysaan. Jazaakum Allahu khayr, Ilahay khayr idinku abaalmariyo. Waxaanan idiin sheegayaa waxa weeye saameyn weyn baad leedihiine. Waxaan yani aan idinku baaqaya, war xabsiga waxaa ku jira dad aan awoodeyn inay kabaraduhu soo galaan. Maadaama aana jirin dad ay awoodeyn inay kabaraduhu soo galaan, waxaanu isu xilqaanay oo culays ka saarnay haddaan nahay Kaalme Kuwan arrinka maxaabiista inaanu kow ka dhigno, dadka xanuunsanaya labaan ugu talagalay inanu ka dhigno, iyo wixii kale, baahiyaha kale. Saas awgeed nala socda. Haddii aydan idinku baahinayn oo aydan war ka soo diyaarinayn gudaha, waxa weeye annagaa idiin soo gudbinayna, fadlan nala xidhiidha. Teeda labaad waxa weeye waxa aan ka codsanaynaa xukuumadda lafteeda, waxaan ka codsanaynaa warbaahintaa loo fasaxo jeelasha. Waxa weeye way jiraan dalal badan oo caalamka ka mid ah oo yani muxuu warbaahintu gasho. Iyaa yidhi warbaahintu ma gasho gudaha? Waa la galaa gudaha. Cabdile baa laga soo duubayay, waad arkayseen, oo muxuu ahaye laga soo warramayay. Warbaahinta madaxa bannaan maaha kuwa muxuu ahaye dowladdu ay gacanta ku hayso. Waxaan doonaynaa aad dalbataan, xaq baad u leedihiin. Waxa weeye dad baa gidaarka ka dambeeya, waa inaad soo ogaataan maxay ku xidhan yihiin, duruufahooda iyo siday u nool yihiin. Maaha muxuu ahaye maalinta halkaa la geliyo inaynu ku aamusno. Aynu dalbanno, aynu muxuu ahaye inuu warbaahintu gudaha gasho oo la soo wareysano maxaabiista, maxay cunaan, sidee bay ku nool yihiin, kiisaskoodu sidee baa loola dhaqmaa. Intaasoo dhan waxa weeye waa in warbaahintu ay ummadda usoo bandhigtaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Baalay Muuse Coldoon.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gunaanadi doonaa.